Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeena Ifraax Khaliif oo anigoo ah Ifraax Khaliif. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogta waa mahadsantihiin. Asxaabta hadda cusubna waxaa leeyahay soo dhawaada. Haddaadan subscribe noo saarin, subscribe noo soo saar, like-tii, share-ta iyo commentigane dhiirigelin ayay ii tahay, hana ha iga ilaawin. Asxaabteyda, saad hore ugu soo aragteen, caawa wuxuu ka hadlaayo videoga, saa hore usoo aragteen, waxaan rabaa in aan halkaaniti aan ugu duceeyo ama aan la qeybsado xanuunka gabdhaha ii sheego youtuberada ah oo xanuunkii karoonaha ahaa saameeyey. Soo marka waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Idinkana waxaan iga rajeynayaa inay usoo duceyn doontaan, insha Allah. Asxaabteyda, haddaa usii gudagalo, horta xanuunkan ani maalin dhaweed waa xanuunsanaa, aad ayaan u xanuunsaday. Muddo waxaa xanuunsanaa 10 beri gaarayso. Wallaahi wax tasti ahna iskama aana soo qaadin oo maanta ma dhihi karo caddeyn waxaa u hayaa inuu karoonaha igu dhacay ama hargab uu ahaa, isheeg, ma dhihi karo. Soo marka wax tasti amaana soo marin, laakiin wixii 1da Luuliya ka dambeeyey, ayaamihii ka dambeeyey, aad ayaa u xanuunsaday. Saa u wada socoteen, aan horena idinkana igu sheegay inaa xanuunsanaa, aan iila wadaagay fiidiyoyadeydii hore ama aad wejigayga ka dheehanayseen qof xanuunsan inaa ahaa. Horta wallaahi waxaa badanaa aan isku arkay ama isheego aan wajahay, ila soo wajahay ayaamahaas xanuunka, calaamadaha koroonaha lagu sheegayay inaan isku arko, oo calaamado badan oo dadka ay leeyihiin. Lafa xanuuna uu leeyahay, wuxuu leeyahay madax xanuun ziyaado ah, wuxuu leeyahay korka dhan oo ku wada xanuuno, yaa urko kaa tago. Marka calaamadihii lagu garanayay koroonaha, maadaama ay sheego dad badan ay ugu dhaheen calaamadahaasi haday ku hayaan koroono waaye. Maadaama marka xanuunkaasaytii oo anigana oo aan isku arkay, laakiin aanan wax tasti ah aanan soo marin, aniga horta guriga isku karantiilay. Xitaa dadka guriga ila deganaa waxaan dhahay yaa la iisoo dhawaanin, halaiga fogaado. Maalimahaasayta video dhan maana soo duubeynin, saa iila socoteen asxaabta. Wallaahi wax kale ay sheeg, xanuunkaasiti horta Ilaahay, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaaha marka dambe iga dulqaaday. Laakiin hadda maanta caddeyn aan u haayo ama aan dhahayo warqadan waxaa ka wataa oo caddeynayso inuu korona yahay ma jirto. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Saa sanjabiil uu isticmaalayay ama isku uuminayay, xabad soodiya waxaasaa u isticmaalaya, marka dambe waa iska caafimaaday, alxamdulilah. Waana anigaan ay arkaysiin oo maanta hortiina aan fadhiyo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha walaalahayga ah oo xanuunkaas uu ku dhacay, iyo sheeg, iyo wiilka oo youtuberka ah asagana oo xaaskiisa xitaa xanuunka uu ku dhacay, waxaan leeyahay waxaa ku dadaashaan inaa isticmaashaan sanjabiisha, inaa is uumisaan, inaa xabad soodada isticmaashaan, inaa kaniiniga Panadoolka ah aa farmashiga kasoo gadanaysiin aa iska joojisaan, because cudurkan sida la wada sheegayo daawo malahan alle aana ka ahayn talaalka inaa martid oo keliya. Soo marka waxaa leeyahay gabdhaha walaalahey ah, Ilaahay hana iga caafiyo. Soo marka asxaabta qaaliga ah, idinkana usoo duceeyay inuu Ilaahay ka dulqaado. Anigana waxaa leeyahay Ilaahay hana iga dulqaado, Ilaahay caafimaadna hanay siiyo oo sareeca, insha Allah. Waa u wada duceyneynaa kulligeena. Horta maalimaha ugu dambeeyey Malaysia aad ayuu cudurka ugu sii ziyaaday. Maalintii ugu yaraan waxaa lasoo saaraya 12,000 ama 13,000. Sida hadda maalinta shalay ugu dambeysay oo cudurka uu soo baxay, warka ugu dambeeyay soo baxay uu sheegaya inuu ahaa 13,000 iyo wax la jiro. Soo marka asxaabta qaaliga ah, maanta Maleeshiya go-aan ayay gaartay. Go-aankaasay madaxda ay gaareen oo ka hadlaayo oo ahaa in cudurkii isheeg uu sii ziyaadayo, uusan wax nusqaan uusan jirin, oo laakiin badanaa dadka laga helayo uu yahay cudurka 96% oo laga helayo uu yahay dhalinyarta. In uu micnihii qof caafimaad qabo, qof hadduu meesha imaado tastiga laga qaado, qofka cudurka wuu qabaa, laakiin just ma xanuunsano. Qofka xaaladaas uu ku sugan yahay ma xanuunsano. Soo marka 96% dadka sidaasay u barteen, dadka sidaasay u bateen oo cudurka tastiga ah laga qaadayo koroonaha. Warka ugu dambeeya oo maanta soo baxo wuxuu ka hadlayaa in xaaladaanita Malaysia, inkastoo ay furnaayeen meelaha laga adeegto oo keliya, aana xitaa banaan laba qof oo isla taagan aana la arki karin. Xalka hadda ugu dambeeya oo maanta Soo baxay warka uu ka hadlayo wuxuu yahay in ay leeyihiin ay sheegeen xaaladaha Malaysia ay ku jirto wax badan ayaa ka bedeli doona, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa Malaysia xaaladan adag, wallaahi muddo sanad iyo ka badan xaalad iska adag ayaa ku jirnay. Haddana awal lockdownka wuu kala ahaa lockdown oo magaalada iska furan tahay, meeshaa doonta tegi kartid, maqaaxiyada aa fadhiisan kartid oo ahaa, laakiin hadda meel la fadhiisan kara ma lahan, xaaladeeda aad ayay u adag tahay. Asxaabta qaaliga ah, waxaa jeclaysta intaas inaan niila wadaago ama intaasay maanta soo kordhay inaan niila wadaago. Waxaana niiga rajeynayaa idinkana inaa usoo duceyn doontaan gabdhahaasiti xanuunsan, inuu Ilaahay ayagana xanuunka ka dulqaado, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, waxaan iga sii tegayaa, waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, linka ugu dambeeya warkaas kasoo baxana waxaan iisoo dhigi doonaa hoosa, idinkana aad usoo daawan doontaan oo aad u arki doontaan. Intana waan iisoo saari doonaa warka ugu dambeeyey, insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waxaan iiga sii tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo. Inta videogan video waxay ku kulmeen, waxaan leeyahay isheeg isma dhaafno. Bye bye.